War deg deg ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda oo aan kula hadlayo wuxuu xarunta madaxtooyada kulan kula leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf iyo xeeraalyaha qaranka labadaba. Laakiin arrintu sidaad moodeysaan maba ahaba. Waxaa la leeyahay qorshahan waxaa ka shaqeeyey oo go-aanka maxkamadda in lasoo saaro qeyb weyn ka qaatay xubin sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda, xisbiga JSP iyo saaxiibada madaxweynaha. Ninkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad u aaminsanaa. Go-aankan kaalinta ugu muhiimsan ninkaas ayaa qaatay ayaa leeyahay, laakiin xoguhu waa kuwo isu soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Kulankii hore wuxuu dhex maray ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Saddexdooda ayaa kulan gaara wada qaatay, saacado fara badan qaatay, lagu gurfeeyey xaalka. Waxaana wararku ay sheegayaan in kastoo go-aanka la gaaray helistiisu ay tahay ciriiri, in wararka qaar ay xaqiijinayaan inay lama huraan tahay in doorashada lagu laabto oo go-aanka maxkamadda aan meel looga beeri karin. Hadda oo aan kula hadlayo, madaxweynuhu wuxuu u yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf oo maanta go-aankan soo saaray iyo xeeraalyaha qaranka labadaba. Wuxuu madaxweynuhu kala hadlayaa bal inay jirto fursad looga laaban karo go-aanka maxkamadda, ama sidoo kale ugu yaraan la keeni karo racfaan qaadasho ama dib u eegis. Sidaan wada ognahay, go-aankan waxaa gaaray maxkamadda sare ee dalka. Maxkamad dambe oo go-aan racfaan loo qaadan karo oo furan ma jirto, waa tii ugu dambeysay. Laakiin xeeldheerayaasha sharciga qaarkood oo aan la hadalna waxay leeyihiin waxaa jirta fursad bannaan oo ah in maxkamaddu ay samayso dib u eegis go-aanka ay gaartay, inay iyadoo ay dib u eegis ku samayso, kadibna ay qodobada qaar ka laabato, sida in la dhaho maxkamaddu markay dib u eegis samaysay waxay go-aan ku gaartay inay ka laabato laalistii doorashada, balse waxay maxkamaddu laashay deegaan doorashooyinka qaarkood oo ay amartay in dib loogu laabto. Waa waxa dhici karo ee suurtagalka ah, laakiin maxkamad dambe iyo go-aan dambe oo maxkamadeed ay gaari karto oo iyada ka dambeeya ma jiro, dalkuna male. Waa maxkamaddii ugu sarreysay, maxkamadda Suuriya ma jirto. Marka kulanka madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamaddu hadda ayuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa inuu tan keliya aysan ku ekaan karin ee ay sababi karto inay saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda ay soo baxaan go-aamo qaraar oo xasaasi ah oo wax ka bedela jahada siyaasadeed ee dalka.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaa la leeyahay go-aankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn mid uu filayay ama jawaab uu ka sugayay maxkamadda sare ee dalka, waxaana ay ku noqotay lama filaan iyo go-aan deg deg ku noqday, taas oo sababtay inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga caroodo tallaabooyinka la qaaday iyo waxa loo sabeeyey intaba. Haddaba daqiiqad kasta iyo sekin kasta wixii kasoo kordho go-aanka maxkamadda iyo arrimaha xasaasiga ay sababtay, waxaa noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hela xogtaasi. Isha ku hay boggan Axmed Saciid Axmed, follow soo dheh, muuqaalkaana like noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantiin.